Fudaydka Axmed Macalin Fiqi in ay ceebtaanoo kale ay dhacayso waa waxaan sugayay waayo. Laftiinaga iyo tiimkiisu waa dad luuqadda afka Soomaaliga yaqaana, laakiin Itoobiyana. Sawirkii ay la galeen Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka gaashaandhigga ceebaa ka dambaysaye, ma islahayd Fiqi ayaa ceebtan u soo jiidi doona ummadda Soomaaliyeed?
Marka iyagoo ordayan bay soo dulmareen, waan istaagay, waan salaamay, saadaan u salaamay. Wuxuu yidhi, "War ii sawira, ii sawira, sawir naga qaada," buu yidhi.
Keebaa yidhi? Keebaa yidhi?
Fiqi baa yidhi. In istaafyadiisa inbuu mobile ku dhiibo, na sawiraan oo sawir naga qaada.
Waayi aba gaadhay markii uu ku arkay Wasiir Fiqi ee uu yidhi ii duuba, ii sawira uu yidhi, ma farxad uu adiga kulankaaga ku faraxsanaa darteed ayay ahayd?
Dee sidaasaan u maleeyaba, waa sidii faraxsan bay ahaayeen oo ninka kalena ma garan, xagga iga durug baaban idhiba, oo mar dambe oo sawirkii ay ku soo baxeen baa la yidhi waa wasiirkii arrimaha gaashaandhigga, oo dhinac bay isu mareen, war xaggaa iga mar baaban lahaa istaafyadan iyo waxaan moodayay wasiirku waxa uu saa ugu qorayna aad bay dhakafaar igu noqotay. Wasiir weyn oo dowlad dhan matalo arrimo dibadeed meel aan ugu tagay iyo arrin aan ka wada tashanay oo arrintan waan ka noqonayo waxa aan isla gaarnay maahay. Wasiirku waxaan leeyahay malaha hadal isaga lagu odhan in reexamar ay ku yidhaahaan iyo meeshiisii hadal badan baan maqlaa, ma maantaad laftinaga isu dhiibtay intaad maxay intaan la odhan ninka.
In sawirkiisa loo cararo ninkii shalay loo haystay Muuse Biixi maanta ceeb bay ku tahay kooxdan Damu Jadiid. Sawirka Fiqi ay wada galeen iyo kooxdii Laftii Nagaa oo isaga hogaaminayay dhammaantood waxaa caddaatay in Axmed Macalin Fiqi uu codsaday bal ninkan la kulankiisa iyo inuu sawir la galo. Damul Jadiid meel kasta waa ka ceebaysan tahay. Etoobiya necebnahay, Laftii Nagaah ayaan duca ka qaadanaynaa, waa isku kay qaba laadahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto macluumaadyada barnaamijyada ay xambaarsan yihiin, fadlan ka mid noqon, kusoo biir channelkan Aftahan Production. Waxaan ku ballan qaadayaa bal in ay wax badan shacabka Soomaaliyeed ka ogaadaan macluumaadyada taagan iyo xaaladda imika uu dalka ku jiro. Aan ku bilaabo golihii wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isku shaandhayn baa shalay la sugayay, iyadoo la doonayay isku shaandhayntaasi in lagu kala dhantaalo mooshinka ka yaala xukuumadda ra-iisul wasaaraha, si uuna ra-iisul wasaaruhu u bixin kalfadhiga baarlamanka markuu furmo oo ku beegan 22-ka bishan. Isku shaandhayntii baa culays ka yimid, kadibna dib baa loo dhigay, waxaana dhici karta inta aan la gaarin 22-ka in isku shaandhayn la sameeyo. Haddii kale xukuumadda miiska la saaro oo la yidhaahdo ra-iisul wasaarahaas haddaad bedeli kartaan golaha shacabka waa inaad bedeshaan, halkaasna ay ka bilaabato qulqulato kale iyo siyaasad kale oo aada u culus. Maxay tahay marka koowaad sababta isku shaandhayn loo sameyn waaye? Wasiirada isku shaandhayntaasi ku baxaya waa wasiiro hadda difaaca Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadday waayaan kursiga ay ku fadhiyaan, berrito lamid noqon doona mucaaradka bannaanka taagan. Waxaa ka mid a kursiga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda. Fiqi kuma sii fadhi doono. Haddii Fiqi bannaanka la dhigo oo ay dhacdo in qof kale lagu bedelo, Axmed Macalin Fiqi straight ayuu u aadayaa hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halkaasoo isna dhagxaan inta qaato uu dowladda halkaa kasoo tuuriyeynaya. Fiqi oo mucaarad noqonaya iyo in Xamse mooshin laga keeno, miduu doorto ayuu garan la'yahay Xasan Sheekh, miduu doorto ayuu garan la'yahay. Labada wasiir ee Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed waa kasoo horjeedaan. Mide waa wasiirka awqaaftii arrimaha diinta Mukhtaar Robow, midna waa wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo aad u taqaanaan wasiir Jaamac ama wasiir madaxana furan. Labadaa hadduu taabtana Xasan lafdhabarta ayay siyaasaddiisa ka jabaysaa. Waa garan la'yahay miduu doorto. Wuxuu ciil u qabay mas-uuliyiinta wasiirada kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland, isagoo ciilkaasi sababtu ugu qaaday ay tahay maxaad aniga iyo siyaasadayda Uga iibin la'dihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland? Haddaad intaasi ka iibisaan, waaba idin haysan karaaye. War idinkoo Jubbaland iyo idinkoo Puntland wasiiradii dowladdaa tihiine, maxaad siyaasadeyda u geyla'dihiin Garowe iyo Kismaayo? Wuxuu rabaa in ay dadka ay ka dhasheen ay u soo duleeyaan Xasan Sheekh, si berri ay u dhacdo dhibaatada hadda haysata Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo maanta magacuyaal dowladdii ka ah, shacabkoodana ay niyad jabsan yihiin. Haddaba isku shaandhaynta dowladdu walwalka ay ka qabto, armuu mucaaradku garab helaa, armay siyaasiyiin badan haddaad kursi ka qaadaan ay mucaaradka ku biiraan, armay noqotaa sheekadu mid maanta midda haysata ka culus dowladda dhexe ee federaalka. Xasan beesha caalamka ku dhegan, sidaad ku daawataan barnaamijka mid ka horreeyey, warqad baa u taalla inta aanan Abriil la gaarin, waa bisha Abriil, laga doonayo inuu jawaab cad ka bixiyo. Doorasho qof iyo coda waxa lacagoo loo haya ma jiro, cid ku taageersan ma laha, xisbiyan u diiwaan gashan ma jiro, sharci doorasho oo u yaalla ma laha. Haddii uu haddana isku shaandhayn intuu sameeyo golihiisa wasiirada waayo, wuxuu Xasan Sheekh ka doorbidi doonaa, wax kastaa isbedeli karaa, waa laga yaabaa inuu kasoo laabto, waa laga yaabaa inuu kusii adkaysto in xildhibaanadu uu iska sugo. Hadday roob Khayro tuuraan ee Xamsa u arko, hadday Xamse tuuri waayaan dee uu arko isbiimeeyo. Xasan sida ay hadda u muuqato taas ayuu u jihaysan doonaa. Sidee marka xildhibaanada loo kala furfurayaa haddaana loo hayn xil? Qorshaha xilligan, waktigan, daqiiqadan aad barnaamijka daawanayso, Xasan Sheekh horyaalla waa inuu kursi ku aamusiyo ama lacag ku aamusiyo xildhibaanada mooshinka ka wada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadduu damco inuu xil ku aamusiyo, dhammaan waxaa meesha ka baxaya, dhammaan meesha waxaa ka baxaya rajooyin badan oo ay dowladdu lahayd oo ah in wasiiradan uu haysto. Haddii wasiiradan hala haysto la yidhahdana, xildhibaanadu lacagay ka rabaan. Odagu marka lacagtaas inuu bixin doono oo wasiiradiisa haysan doono iyo ra-iisul wasaarihiisa ayay u muuqataa. Sidoo kalena waxaa dhici karta inuu isbiimeeyo oo isku shaandhayn ay dhacdo ka hor inta aan la gaarin 22-ka bishan aynu ku jirno. Waqti badan kama harin, waa un saacado. Annaguse waxaan arkaynaa meeshay arrinta ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Xildhibaanada golaha shacabka, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa 60 xildhibaan oo asaga gaar u ah, 30 xildhibaan oo laaluush yaroo dheeri ah mushaar ahaan la siiyo, iyo 30 kale oo jilibweynta siyaasadda loogu yeero, kuwaasoo wax furfura waxna xirxira, oo badankood ama 30 xildhibaan ay ka kooban yihiin la safan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taa micnaheedu 120 xildhibaan ayuu ku tashanaya. Mooshinka waxaa wada 150 xildhibaana wada. Marka ma sahlana qaab loo kala furfuro. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ku dhacayaa wax ka yar 120 xildhibaan hadday ka codeeyaan. Culays xoogle ayaa haysta, xaaladuna aaday u kulushahay. Bal marxaladda guuxa siyaasadda iyo golihii wasiirada oo hadda la garan la-yahay qaab loo xaliyo badqabka, hadduu Allah ku idmaayo xukuumadda, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Waan islahaa maalin uun ayuu dhiiqadan dhex fariisan doonaa Axmed Macalin Fiqi. Fudayd, aqoon la-aan ayaa waxaasoo dhan hagid u ah. Bal arag kooxdii laftiinaga ee Muuse Biixi u tegi jirtay hadda ka hor, ee aaminsan dhul Soomaaliyeed inuunan jirinoo dhulkan ay Xabashidu leedahay, aaminsan in gobollada Soomaaliya gobollo Etoobiya ka tirsan ay yihiin, ayuu Axmed Macalin Fiqi sawir ka codsaday. Isagaa le anuu iga codsaday, isagii baaba luuqadii afka Soomaaliga ku hadlaya. Saraakiishan Itoobiyaanku inta badan arrimaha Soomaaliya ay u adeegsatana, haddaadan ogeyn ogow, 100% luuqadda Soomaaliga waa yaqaanaan. Sideedaba dal marka aad rabto inaad jilbaha dhulka ugu dhufato, waa in sirdoonkaaga ay ku hadli karaan dalka aad dullaan ku tahay. Waana sababta keentay inuu Axmed Macalin Fiqi intuu u tago uu yidhaahdo sawir aan kula galo. Qofkaabaynu ka dhiganay wasiirka arrimaha dibadda. Qofka sidaa maalin kastaba u ceebaysan ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya annaga inoo ah. Wixii kusoo kordha Waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.